Magaalada Kismaayo waxaa laga soo sheegayaa inuu sarakac uu ku yimid qiimaha qudaarta. Waryaheena magaalada Kismaayo, Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere, ayaa u kuurgalay, warbixintana nooga diyaariyey.
Waxaa sare u kacay qiimaha khudradda cagaaran ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ka gadaal markii khudraddii ka soo go'aysay deegaanada Jubbooyinka loo iibgeeyey meelo ka baxsan Jubbooyinka. Haddaba ganacsatada khudaarta ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta dhabta ee ka dambaysa in khudradda cagaaran ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu ku yimaado sare u kaca qaybaheeda kala duwan.
Marka ugu horeysa qudaartan raqiisaan ku gadan jirnay, adiga 20,000 ama 50,000 oo kaleeta camal aan guriga ku biilan jirnay oo qudaartii waxaas aan kusoo gadan jirnay intaan hilibka ka ahaynin. Qudaartii marka hore liinta waxay ahayd laba xaba kun, saddex xaba kun aa la gadi jiray. Hadda xabadii kun la dhahaa ama xabadii 1500 aa la dhahayaa. Ansalaatadoo kaleeto xabadii waxay ahaan jirtay 3000, 2000 ay ahaan jirtay. Hadda xabadii 5000, 6000 aa lagu leeyahay. Marka roob la'aanta maa yeelaysa ma naqaano, lacagtana way nagu yar tahay. Kolley waxaan rabi lahayn in ay qudaarta noo soo raqiisto ee sideenii hore ay noogu soo laabato. Hadda qudaarta badanaa Soomaaliya, Kismaayo, Soomaaliya oo dhan ay lagu wada xiriiriyaa. Kismaayo kaliya kuma eko, ilaa Muqdisho ilaa jasiirooyinka loo qaadaa. Laakiin hadda qudradda sida hore aan rabnay hadda nooma ahan, si kasii qaalisanay noqotay oo beeceedii qaali noqdo, waa wuu kala koreeyaa. Marka hore raqiisuu ahaa. Hadda marka hore intii badneed oo tafaariiqda aan kusoo qaadan jirin wax badan, jamla camal waxaan usoo qaadan jirnay 10,000 camal, 20,000 camal gurigaan dhigan jirnay, xabad xabad aan isticmaali jirnay. Hadda intii hore in ka badan aan ku gadanaa. Kulliyaa qaaliyooday, baradhadiyaa qaaliyooday, liintiyaa qaaliyooday, basashiyaa qaaliyooday.
Midda kale, culeys baa jira, culeyskaas oo ah Xamar baa looga imaaday inta badan. Marka xoogaa way ciriiri garowday, way ciriiri garowday, xoogaa ciriirigaas baa jira. Roobabkaasaana yeelaya aabba ah, roobabkaa u sabab ah. Wax badan baa ku yar, waxaa ku yar basbaaska sida basasha, maxaan ku idhaahdaa, basasha iyo basbaaska, caleenta qoyan, kulli way ku yar yihiin. Waxaan codsanaynaa suuqyo waaweyn naloo dhiso oo heer fiican ah, intaasoo codsanaynaa.
Liinta qaali ay noogu imaataa, annagana wax fiican kama helno oo waxaabay waa raqiis. Waxaan gadayno, qaymaha aan ku qaadayno iyo qaymaha inta aan lagu gaday isma laha. Waa qaymo raqiise, waxaan ka helno ma laha. Waan iska jacbursanhaynaa. Hadday 5,000 nooga soo baxda, hadday 10,000 nooga soo baxda, waxyaalahaas aan karaada marmar ma nooga soo baxaysa, lafeedaan galnaa. Markii hore wuxuu ahaa 300, 250, hadda waa 400, 350, hadba isdhexyaal waa.
Khudradda cagaaran waa mid si weyn oga baxda deegaanada Jubbooyinka, caanna uu ku yahay gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, waana inta badan waxyaabaha aadamuhu ay u isticmaalaan cunooyinka kala duwan, keenana borotiinka bini'aadanku uu baahan yahay. Hase yeeshee deegaano fara badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya ayaa khudradda ka soo goda loo iibgeeya gobolkani Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.